Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada program gaar ah oo aanu dabcan ku eegi doono shaqa la-aanta ka jirta Somaliland ee dhinaca dhalinyarada iyo sidoo kale arrintaas dhibaatada ay guud ahaan dalka ku hayso. Sida la qiyaaso ama dad badan ay aaminsan yihiin, islamarkaana xaqiiqantaa dhalinyarada Somaliland, bulshada Somaliland guud ahaan waxay ka yihiin, sida qiyaas ahaan la sheego, 65%, taasi oo markaasi ay dhalinyaradu leeyihiin dadka ugu badan ee bilaa shaqada ama aan shaqooyinka haysanin. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in markii ugu horreysay la howlgelinayo, isla markaana guddigu magacaabay hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, kaasi oo ay dowladda iyo hay-adaha kale iyo ganacsadaba uu madaxweynuhu ugu baaqay inay iska kaashadaan si markaasi sanduuqaasi u noqdo mid dhalinyarada shaqaa loogu abuuro. Haddaba idhaahdee Maxamed Mahad Dhamac waa agaasimaha hay-adda YPEER, oo ah hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa horumarinta dhalinyarada iyo dabcan wacyigelinaha bulshada. Su-aasha ugu horeysa, Maxamed, haddaan ku weydiiyo, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay aasaaska sanduuqii heer qaran ee horumarinta dhalinyarada, kaasi oo sida uu sheegay shaqooyin loogu abuurayo ee dhalinyarada. Maxaad saad u aragtaan arrintaas ka dhalinyar ahaan, ururadii dhalinyarada arrimaha ka shaqeynaya maadaama tihiin?
Intaanan u gudagelin jawaabta su-aasha, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay guushu soo hoyatay, iyadoo ku soo beegmatay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland 20-ka February, taasoo ah guul usoo hoyatay dhalinyarada oo ay maxay barnaamijkan u hirgalay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqani waa mid u khaasa in lagu horumariyo dhalinyarada oo adeegyada ama kaasoo dhiirigelin doona in dhalinyaradu ay la yimaadaan hal abuur ganacsi, kaasoo lagu maalgelin doono qaababka kala duwan ee loogu maalgelin doono ay kala yihiin mid deyn ah iyo mid sidoo kale deeqa ah oo maxaa qofka lagu siinayo, iyo sidoo kale mid ay ku heli doonaan xirfadaha hal abuurka sidii kor loogu qaadi lahaa. Kaasi wax weyn ka tari doonaa in shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haysataa uu kusoo kordhin doono inay dhalinyaradu iyaga laftirkoodu ay shaqo la'aanta un maahae ay iyaga laftirkoodu noqdaan shaqo abuurayaal, kadibna ay sii shaqaaleysiiyaan dhalinyar kale oo la faca ama da'yar kale oo Jamhuuriyadda Somaliland ah, taasoo guul weyn u ah in meherad kastoo soo kordha hadday ugu yaraan saddex shaqaalaha soo kordhiso, waxay sidoo kale halkaa ka baxay in qofkii dhalinyarta ee bilaa camalka ahaa uu meherad isagu leeyahay uu shaqo abuura samaystay, sidoo kalena saddex kale uu shaqo u abuuray, taasoo iyaduna mid maxay guul ah. Sidoo kalena sida war-saxaafadeedka ku cad, sanduuq wuxuu yeelan doonaa miisaaniyad u gaara oo maxaa ahayday ay guddida iyo agaasime sanduuqa loo soo magacaabi doona ay maamuli doonaan. Taasina waxay noqonaysaa in miisaaniyadda sanduuqa lagu shubaa ay gacantooda ama maxaa ahayday waxtar weyn ka qabato arrimaha dhalinyarada, waa mid gaar ahaan weliba dhinaca shaqo abuurka iyo hirgelinta hal abuurka ganacsiga, taasi oo dhalinyartu ay heli doonaan fursado maalgashi oo sanduuqu uu siiyo. Sidoo kalena waxaa fursadahaasi markay yimaadaan waxaa iman doontaa fursado kale oo ama deeq-bixiyaasha ama baananku ay iyaga laftirkoogu tartan ugu galaan sidii dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn lahaa, iyadoo walow ay jiraan qaar imika, laakiinse halkii loo baahnaa ma gaadhsiisna ayaan nu odhan karaa. Taasi markaa waxay noqonaysaa in dhammaan dhalinyarada oo dhani ay had iyo jeer ku tartamaan hal abuurka iyo sameynta ganacsi ay iyagu leeyihiin. Sidoo kalena ay maxaa ahayday fikradaha in fikir iyo maxaa ahayday aaraa cusub ay dhalinyartu yeelan doonaan. Sidoo kale waxaa kasoo bixi doontaa inay dhalinyaradu laftirkoodu halkii keli keli u socdaan in iyaga laftirkoodu inta iyagoo kooxa ay isku yimaadaan ay naaqishaan fikirka Hal abuurkii ay doonayaan inay sanduuqa ama maxaa yeelay deeq kaga helaan ama deyn kaga helaan. Taasi ayaa maxaa yeelay wax weyn oo guula. Sanduuquna wuxuu noqon doonaa madal fikro badan oo dhalinyaradu leedahay ururiya. Fikradahaasina mararka qaarkood waxay iman doontaa in deeq-bixiyaal ama maalgeliyaal caalami iyaga laftarkooda fikrada ay dhalinyaradu la yimaadaan ay ku apply gareeyaan ama maxaa yeelay ay ku raadsadaan. Sidoo kale waxa maxaa yeelay goobta sanduuqu abuuri doona in dhalinta laftarkeedu ay wadamada geeska ama ururada geeska ama IGAD ha noqoto ama African Union ha noqote, in iyaga laftarkooguna xidhiidh dhow uu sanduuqu iyo dhalinyaraduba la samaystaan. Waayo dhaqdhaqaaqyo badan oo geeska baa ka socda maxaa yeelay Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda aan ku noolnahayba. Kuwaasoo dhan waxa ay abuuri doonaan fursad kastoo timaadaana waxay abuurtaa in cid ay ka faa'iidaysato. Waxaan leeyahay aasaaska sanduuqu imkaaniyaadku u baahan yahay waxaa ka mid ah in madaxweynuhu ku dhawaaqo aasaaskiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhaqaalaha uu ku shaqeynayo sanduuqu, maxaa yeelay in maxaa yeelay madaxweynuhu uu sheegay inuu hagraday oo sanduuqu noqon doono sanduuq miisaaniyad gaara lagu maamulo. Sidoo kale waxaan ku hambalyeynayaa in madaxweynuhu ku dhiirtay in uu sameeyo hal abuurka maxaa yeelay sanduuqa. Sidoo kale waxaa muhiim ah maxaa yeelay inaynaan had iyo jeer aan maxaa yeelay guddida iyagana loo xil saaray ee sanduuqu maamuli doona in iyaga laftirkoodu ay maxaa yeelay waqti dheeraad ah ay siiyaan sidii sanduuq uu maxaa yeelay ama maxaa yeelay Somaliland Youth Fundku ama dhaqaalaha lagu horumarinayo dhalinyarta Somaliland, sanduuqa lagu horumarinayo dhalinyarta Somaliland uu si dhaqsaa howl maalmeedkiisa uu u bilaabo, si shaqo la'aanta iyo caqabadaha dhalinyarada haysta uu maxaa yeelay sanduuqa laftirkiisu hiigsigiisu ay uga mid noqdaan inuu wax ka qabto. Kolley waxyaabihii technicalkana waxaa dhamaystiri doona guddida loo magacaabay iyo madaxweynuhu soo magacaabi doona agaasimaha sanduuqa. Wixii taageera ee uu dhalinyarada uga baahdana waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradu inay la garab istaagaan sidii maxaa yeelay hamiga iyo higsiga inta badan soo socday sanadadii ugu dambeeyay la lafagurayay ee laga doodayay qaabku sanduuqu noqon lahaa, in iyaga laftirkooguna ay garab istaagaan oo ay had iyo jeerna wixii talo iyo tusaale ay hayaan ay maxaa yeelay usoo gudbiyaan guddidaasi. Sidoo kalena annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan si dhow iyo si gaaraba aanu la shaqeyno maxaa yeelay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay ganacsatada usoo jeediyey in ay iyaga laftooda doorkooda qaataan. Somaliland laba warshadood baa jiro oo warshada ganacsiga oo yaro kooban oo dee kobcaysa iyo shaqada dowladda oo ah shaqada ugu badan ama meesha ugu badan ee ay dadka ugu badan ee Somaliland u shaqa tagaan. Marka ganacsatada laftooda maxaa kaga aadan inay sanduuqa kaga qayb qaataan?
Dhowr siyaaboodba ganacsatadu sanduuqa uga qayb qaadan kartaa. Mar waxay uga qayb qaadan karaan in iyaga laftirkoodu ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaataan bixinta ama maxaa yeelay dhaqaalaha lagu maamulayo sanduuqa ama dhalinyarada maxaa yeelay loogu abuurayo hal abuurka. Sidoo kalena in ay maxaa ahayday ganacsatada laftirkoodu ay sameeyaan ama hal abuuraan warshado wax soo saar, kuwaasoo shaqo abuur badan u sameyn kara dhalinyaro fara badan oo maxaa ahayday Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsaduhu uu ka dhaqaalo badan yahay qofka dhalinyarta, maxaa yeelay isagu waxyaabo badan uu haysto, imkaaniyaad badan uu haysto. Marka imkaaniyaadkaasi waa in uu ganacsadaha laftirkiisu uu u fikiro ama uu la jaan qaado fikirka uu sanduuqu doonayo inuu dhalinyarada ku caawiyo. Oo maxaa yeelay ganacsatada waxa laga yaabaa sanadkii waxay bixiyaan sako. Haddii ay maxaa yeelay sakada ay bixinayaan ay maadaama oo dhalinyaro shaqo abuur loogu sameynayo bilaa camal ah, in iyaga laftirkoodu ay sakada bar u qoondeeyaan ay sanduuqa ku shubaan, had iyo jeerna ay ka qayb qaataan contributionada ama waxyaabaha uu u baahan yahay sanduuqu, si maxaa yeelay dhalinyarada loogu horumariyo. Sidoo kalena ganacsatada iyagana waxaa sidoo kale waxaa la weydiin karaa, maadaama ay khibrad ganacsi u leeyihiin ganacsiga, In iyaga laftirkooga talooyinka ganacsiga dhalinyaradu ay u baahan yihiin inay siiyaan. Markuu qofku dhalinyaradu fikir ganacsi la yimaado, in qofka ganacsadaha laftirkeena, tijaarteenu ay iyaga laftirkoogu lectures iyo maxaa ahayde talooyin ay maxaa ahayde ganacsatada yar ee dhalinyarada hal abuurka samaystay iyaga laftirkoogu la garab istaagaan.
Sanduuq baa la sameeyey, waa lagu dhawaaqay, waa rajo cusub. Xoog gaal baad u tahay xaaladda dhalinyarada Somaliland halka ay marayso maanta. Kulley ururada inta badan ka shaqeeya ayaad ku jirtaan, hay'adina waa bir. Bal waxaad miisaantaa heerka shaqa la'aaneed ee dhalinyarada Somaliland inta uu leeyahay xilligan. Kor buu socdaa ama hoos buu socdaa? Bal arrinta haddaad miisaanto adoo ku dabaqaya markaa sanduuqu baahida uu dabooli karo.
Kolley su-aashani waa midda keentay in madaxweynuhu uu sameeyo sanduuqa horumarinta dhalinyarada, ama fikirkan loogu sameynayo dhalinyarada sanduuq gaar oo lagu horumariyo. Waa fikirka, waa dhibaatada keentay ee la doonayo in wax lagaga xaliyo. Waxaa muhiim ah in heerka shaqo la'aantu waddankeenu waa mid aad u sarreeya. Sidoo kalena jaamacadaha waddanku waxay soo saaraan oo maxay maalin walba ka qalin jabiya dhalinyaro badan oo maxay ahaydeen jaamacadaha dhamaystay, u diyaar ah inay suuqa shaqo abuurka galaan. Shaqada suuqa taalaana iyo dadka jaamacadaha soo saarayaan way kala badan yihiin. Marka taasi waa ta gundhiga u ah aasaaska sanduuqa. Marka suuqa shaqada iyo dhalinyarada jaamacadaha soo qalin jabinaya kala badan waa midda uu madaxweynuhu xalkeeda ugu doonay inuu aasaaso sanduuqa, iyo sidoo kalena uu sameeyo barnaamijka shaqo qaran, in labadaasiba ay maxay iska kaashadaan in dhalinyaradu la jiheeyo ama dhalinyaradu ay maxay ka sanduuqoo kale wuxuu wax ka qabanaya, wuxuu sanduuqu kobcinayaa ama aasaas ugu sameynaya in ay dhalinyaradu la yimaadaan fikir ganacsi. Markuu ganacsi bilaabmo ama meherada bilaabantayna waxay shaqaalaysiinaysaa intaasoo dhalinyara. Marka halkaasuu shaqa abuurkii sanduuqu maxay u kala jaan qaadayaa. Sidoo kalena barnaamijka shaqo qaran waa shaqo carbin isagana loogu talagalay maxay ahayday in maxay ahayday dhalinyarada lagu tababaro, oo maxay ahayday waa agaasimo dhan iyo hay'adan leh oo maxay ahayday iyaga laftirkoodu markay shaqada soo dhamaystaan ay shaqa carbin ama maxay ahayday intern ay wasaaradaha, hay'adaha kale dowladda ay maxay ahayday dhalinyarta ugu tegayso. Sidoo kale kuwa ciidamada doorta ciidamada ay maxay ahayday gelayaan. Sanadkii hore 1500 baa la tababaray. Sanadkanna inay tiradaa tiro la mid ah ay dowladdu tababaro soo imtixaankii iyo qaabkii loo qaaday processkii baa socda. Marka kaasina labadaa barnaamij waxay isku kabayaan inay dhalinyaro badan shaqo abuur badan ka helaan maxay ahayday dhinaca dowladda. Sidoo kalena waxaa barbar socda kuwa ay wadeen hay'adaha internationalka iyo ururada bulshada oo dhammaantood iyaguna maxay ahayday marar badan ka shaqeeya inay maxay ahayday dhalinyaradu hal abuur ganacsi iyo sidoo kale xirfadaba ay maxay ahayday u baran lahaayeen. Kolley waxyaabahaasoo dhan way iskabayaan, waxaanay maxay ahayday guud ahaan dhalinyarada gaarsiin doonaan horumar. Labada barnaamij ee barnaamijka shaqo qaran iyo sidoo kale barnaamijka sanduuqa horumarintu waxay wax weyn ka tari doonaan shaqo abuurka iyo jihaynta dhalinyarada, taasi oo aan filayo in dhalinyar badan oo reer Somaliland ay ka faa'iideysan doonto. Waanan ku bogaadinaynaa madaxweynaha. Sidoo kalena annagoo madaxweynaha ku bogaadinayna inuu maxay labadaa aasaasay, sidoo kalena waxaanu soo jeedinaynaa ama aan u soo jeedinayaa madaxweynaha inaanay barnaamijyada dhalinyaradu labadan ku koobnaan, labadana lasii laba jibaaro oo madaxweynuhu kordhiyo. Sidoo kalena barnaamijyo kale oo dhalinyarada lagu jahaynayo ama maxay loogu abuurayo shaqooyin ama fikradahooga lagu dhiirigelinayo in maxay loo asaaso. Sidoo kalena waxaan dhalinyarada ugu hambalyeynayaa in ay iyaga laftirkooguna ka faa'iidaystaan, isuna diyaariyaan qaabkii ay barnaamijyadan, labadan barnaamij ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo barnaamijka shaqo qaranba uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaanay intaasoo barnaamij ay maxay yihiin fikradaha ay dowladdu la timid ee maxay ku jahaynayso dhalinyarada, waa ku bogaadinayna. Balse waxaan leenahay Intaasi dhalinyarada kuma filla, waa inay halkaa kasii wadaan. Sidoo kale waxaa iyaguna jira barnaamijyo la mid ah oo shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada ay wadaan hay'adaha internationalka iyo ururada maxaligu, kuwaasi laftarkoogu in iyaga laftarkooga ay si laba jibaaraan, iyagana waa ku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga jeedinayaa doorka ganacsatadu waa mid meesha ka maqan, in ay ganacsatada laftarkeeguna ay la yimaadaan fikrado iyo hal abuuro ama ay ka qayb qaataan kuwa hadda jira in lagu jiheeyo dhalinyarada ayaan maxay u soo jeedinayaa. Waxaan filayaa in ay maxaa ahayday barnaamijyadaasi wax weyn ka tari doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Mahad Dhamac oo dabcan xafiiskiisa noogu warramayay, agaasimaha hay'adda maxalliga ah ee Wibir. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo Salabaan Cabdi Cali ah, dhinaca filan qaadista Axmed Cumar Cadaane. Tan iyo ismaqlaana dambe, nabadgelyo.